Mheshimiwa Deqow, Deputy Speaker, Majority Leader, Minority Leader, xildhibaaniinta golaha hoose ee baarlamaanka Gaarisa, odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo hooyooyinka. Maanta waa maalin weyn. Waxaan leenahay walaalkeen guurkiisa guur khayr Alla ka dhigo, caruur saalixiin Ilaahay ha siiyo, gurigiisa ha noqdo gurigu tolka uu qaraabada lagu soo dhaweeyo. Asagana waxaan dhihi lahaa iimaankaada hadda maanta kamil u noqday. Qofka intuu weli guursanin iimaankiisa waa 50%, guurka markuu dhameeyana waa 100%. Marka iimaankaada maanta iyo islaamnimadaada iyo kudii marka aad ka shaqayso waay. Gabadha xaqa ay kugu leedahay waa bayaan Qur-aanka ayuu Ilaahay ku sheegay. Suuratu Nisaa ayaa lagu sheegay gabadha Khadra xaqa ay kugu leedahay. Adigana qayb ka midna waxaa lagu sheegay Suuratulbaqra. Adigana xaqa aad ku leedahay Suuratulbaqra ayaa lagu sheegay. Diinta Islaamka wax ay dhaaftay mala, way kaamishay. Khadrana waxaan dhihi lahaa hadda waxaad guursatay nin siyaasi, marka waa inaad qorosh marmar habeenkii leet u imaana asagoo kuura raadinayo. Ninka kuuraha raadinayo horta waa maskiin, soo ma ogdiin? Ani magaaladan 20 sano kuura ka raadinayo. Kuuraha wuxuu u baahan yahay inaad maaragtay aad maskiin noqoto oo hooyada aad suuqa fadhida aad la fadhiisato, odayga aad xoodeyso, dadka aad bariso, Kenya Barasa iyo tiimkiisa aad fadhi u qaado, bukaambada aad la fadhiisato oo aad tidhaahdo bal Kalonzo doorta, anna hoos wax iga siiya. Doorashada uma baahna maaragtay kibir iyo waxa iyo buuq iyo waxa uma baahna. Ee dadaa wax ka badiyo soo maha. Markaan ila hadlaayana Soomaaliya waxay tirahday nin tuugsaday iyo nin teliyey ayaa dadka gala sooma. Aniga waan tuugsaday, 20 sanaan tuugsaday, haddana Ruto waan u tuugsanaya. Adiga kuraha la siiyo, waana teliyey. Waxaana baryi lahaa ummadda inay doorasho way imaan wayna tegi. Ninkii Ilaahay u qoro ayaa heli. Baarlamaanka waxaa hadda igula jiray waqti nin 18 jeer baarlamaanka u istaagay. Hadda wasiirka la yidhaha Ruku sukur baan hayn, sideed jeer u istaagay. Beriga doorasho u dambaysaa soo doortay. Soo Ilaahay u qoraa heli. Tolka yaa la kala geyni. Tolka doorasho sababteeda yaa loo kala geyni. Qabiil iyo fidna iyo kala geys cod laguma helaayo. Kuuna waxaa lagu heli midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir iyo wax lagu heli. Tanna taladan waxay ga tahay Gaaris kelimaho, Wajeer, Mandheera, khaasatan bulshada Soomaalida. Ninkii ku jiro wuxuu qabtay ha lagu doorto, kii cusub ha lagu doorto. Waa ubug. Soomaali waxay tidhahdaa ama ubug dooro ama aqoon dooro somo. Hadda Deeqo kuka wuxuu leeyahay kuti, laakiin wuxuu leeyahay keegi hala tahay. Hadda kiisa lama daayna. Asaga hataa waa la sigasigay somo. See Balambala loo daayna, loola daayo, Faafi la aadi, Bajaara la aadi, Gafra la aadi, Deeqola loo daayo. Ayaa asaga wuxuu leeyahay mimi nimejitetea, nimejitetea. Qisa ayaan habeen hore aan La yaabaan akhrisanayay, kuma dheerana culammada joogaane. Nabi Nuux markuu doonta fuulahay oo nimankii ay diideen muslimiintii oo doonta la saarahay, wiilkiisaa diiday inuu doonta soo fuulo. Shakada yaa bunaya, soo ma garaysin? Qur-aanka way ku taala. Wuxuu yidhi, ani buurtaasaan fuuli. Ilaahay barya, wuxuu yidhi, wiilkayga maxaad maad ii ogolaatid? Kaas wiilkaada ma aha, la yidhi. Wuu ka tega sooma. Hooyadii baa ahayd gaal. Hooyadii hooyo fiican ma ahayn. Habeenkii markii la waxay dhihi aabbihii bay wuxuu wada waxba kama jiro. Haddana waxaan fiiriyey Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkii Ismaaciil iyo hooyadii Haajira. Yaa la yidhi Ciraaq ka tagee, Maka aada. Maka gee baa la yidhi, kaga soo tag Maka. Makada maanta ma wahe, waa Maka berigi hataa biyo lahayn oo bule oo dhagaxa oo bure. Tuu geeyey hooyadii, wiilkii uu ka soo tegey. Hataa markay tirahdeen maxaad iiga tegi, waxaa la yidhi xagga u joosay, gada ha fiirinina, adigoo sii socoto u jawaab. Qisada way dheerada. Marka dambe meesha hadda Zamzamka biyaha, 2 sano ka bacdi Nebi Ibraahim calayhi salaam uu soo noqday magaalo, meesha oo magaalo noqotay mahajirana ay biya. Waxaan ka soo wadaa arooskan aan samaynayno, muhiimadda waxaa weeye carruurta. Carruurtiina haddaad tihiin waalidiinta, waa inaad zaid u ilaalisin oo diinta aad bartiin. Maanta waxaa la yidhi Aadan Barre waraa laga sugi oo Gaaris u imaanaya, Axadda u imaanaya oo warka laga sugaa idin sheega. Warka yaryar ani waxaan kuma soo noqday. Waddanka haddii adi laga hadli waayo, waxba ma tihid. TV-ga markii la furo, haddii adi number one aad ka soo baxaynin, bilaashkaada siyaasa iskaga bax. Xalay Citizen News number one aan ahaa, number one news item ani waa soo macale. Rigathi iga hadlay, Kalonzo iga hadlay, Heblo iga hadlay, ninkasta iga hadlay. Salaadina waxaa madaxweynaha aan fadhiyey intaana weli aadin. Shalay waxaan aaday Marsabit, kibaanda iyo kuuraa soo goynay. Daraad waxaan joogay Lafey, dhulka Maralaha, kibaandii kuuraan goynayni. Talaadada waxaa imaanaynaa meeshan Devolution Conference DC-ga. Nilikwambia si kipande itakatwa Tuesday, hema ya kipande na IEBC na birth certificate. Mimi nimepewa nafasi na viongozi wengine Wajir, Garissa, Mandera, Marsabit, Isiolo, Tana River na eneo ya wafugaji wote, liwe liwalo, tutasanya kura zaidi ya milioni 5, na hiyo milioni 5 ni ya Mheshimiwa William Ruto. Sisi kama wafugaji tumeamua. Wewe ambaye saa hizi unaongea juu yangu, ulisimama jukwaa ukasema wakati Ruto alikutana na sisi viongozi wa North Eastern na wakaaji wa Mandera, wewe ulisema rais amekutana na Al-Shabaab. Wewe ulisimama jukwani unapiga kifua kila siku ya kwamba watu wangu, watu wangu, watu wangu. Sisi pia tuko na watu. Wewe ulisimama jukwani ukasema kwa nini Wasomali wamepewa vyeo kubwa kubwa serikalini, hasa kwa sekta ya security.
Wewe ulisimama jukwani ukasema Wasomali ambao wanapewa ID ni kutoka Somalia. Wewe ulisimama jukwaa ukatukana hata mfanyabiashara wetu mkubwa ambaye ako na mall Eastleigh. Sisi tukanyamaza, eh? Ukafikiri sisi ni mafala. Sasa ukafikiri sisi ni mafala. We will speak for our community. We will mobilize our community for the next general election to elect President Ruto. Na hatuchagui President Ruto kwa sababu anaitwa Ruto, kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Tunamchagua Ruto kwa sababu amelete usawa katika Jamhuri ya Kenya kuliko rais mwingine yoyote, hasa sisi jamii wa Wasomali. We were discriminated for over 6 years when we were going to get citizen documents, ID, passport na birth certificate. Ruto alikuja Wajir akaondoa hiyo. Ruto anajenga barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera. Ruto amerudisha pasipoti ya hapa Garissa. Wazee wetu wanaenda haji, hawaendi Nyayo House. Ruto ndio alianzisha bridge ya kwanza baada ya uhuru ambayo tulipata 1963. Sisi tunachagua Ruto kwa sababu amesema Kenya ni moja, kabila zote ni moja, lakini wewe unatukana rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. You do personal attack on the personality and the character of the president. And I want to tell NCIC, the day you are going to summon Rigathi Gachagua is the day you are going to summon Aden Duale. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Mimi nitaenda na mawakili zangu kama Ahmed Nasir, Rigathi Gachagua kuja na mawakili zako. Kama ni mtu ameongea hate speech, number one Kenya ni Rigathi Gachagua. And I am not apologetic about it. Hata mkitaka munitukane kwa social media. So muniite pamoja na Rigathi Gachagua, na kwanza yeye ataingia ahojiwe, ndio mimi kama waziri nitahojiwa. Usipolete Rigathi Gachagua kwa ile matusi amefanyia jamii ya Wasomali na Waislamu, mimi hamwezi kuniandikia barua. And I will not comply. Warkaan soo maqlayseen? Warkee soo macad? Warkee macad mise macad? Ninkii iga hor joogo oo meelaha maaragtay ama soo heblow soo kiraysan, heblow soo kiraysan, Aadan Barre caay, lacagta ay ka dhamaanin. Aadan Barre ma tufqaayo, ma socdo. Ani Kibaki baan la shaqeeyey, Uhuru baan la shaqeeyey, Ruto baan la shaqeynaya. Mimi nimekuwa chuma ya zamani. Hadda ma Aadan Barre ma cabsooni. Ay, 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 ima garanaysid. Meesha aan ka siqo waad garanaysid. Ani meesha ka siqo waad garanaysid. Anaa weliba Muslim oo tawxiidkayga uu sugan yahay. Ninkii daba hortana saa ii daba socota masaajida u gelin. Ninkii daba horta saa ii daba hortaysa madrasada Khadiija u gelin. Maanta iyo hore siyaasadda markay ka dhimanta hal sano, jikoonigeedu wuu kuulaan. Hadda siyaasadda wax ka dhiman hal sano, jikooniga siyaasadda hadda wuu kuulaan. Rag yar baa u gogsan karaa. Rag yar yaa u gogsan karaa.
Siyaasiyiinta aad kursi maribay kuwa rabaan kuraas deeqow ku jiro. Dabkan wuu ololi doonaa, hala adkeysto. Hiyo jikoni itakuwa moto kabisa. Hata waxba yaan oynin. Isma gaarin. Mambo bado. Lacagtaada way dhammaan. Ninkii lacag oo lacagta waa lagaa cuni. In kura lagu siinayo Ilaahay baa og. Olkalaawantii intii nalaga cunaasa looma xidin. Hadda kolaba soo istaagi, lacag fiicanna soo qaado. Heblo waa ila taagan, wuu iga lacag badan yahay. Oo waxa ka bax. Hooyooyinka way joogaan meeshan maanta. Ninkii barsa dhigta waa loo imaan. Neefka geela meesha lagu qalo waa la tegi, waa la cuni, laakiin inay kuura ku siina in kale Ilaah u calame madabsamo. Marka waxaa weeye jikada siyaasiga hadda way soo kululaanaysaa. Waxay u baahan tahay inaad gedisato, waxay u baahan tahay inaad culummada u dhowaato, waxay ku baahan tahay inaad aado kursi si akhriska jikooyingaad geli. Laakiin jikooyinka haddaad geli adigoo meelo kala soo marto, wax kala soo cuntay, saadaa usii geli oo dabka kula boodi. Marka taa meeshaas oga bixi. Siduu Deqo uu sheegay iyo madaxda kale ay sheegeen, 1 milyan oo Soomaali oo waxaa jiraan kibaandho qabaan oo kuurana qabin. Haddana waan raadinaynaa Soomaali meelay joogto. Mandeeraan ka soo bilaabay shalay, Marsabit, Rendile baa la joogay, 1000 qariibo shalay waan goynay. Soomaalida Kenyada kala jirtaan aruurinaynaa. Narok baan tagay, Nakuru baan tagay, Eldoret baan tagay, Kisumu baan tegey. Dadka annaga waa isku aruurinaynaa. Cadowga Soomaalida waa la iska dhicin. Golaha wasiirada waxaan u fadhiyaa Soomaalida iyo Muslimiinta iyo xoolo dhaqatada.